Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Markaas ayuu Cumar yidhi, Rasuulkii Allow, Maka iima joogo qof reer Bani Kacab ah oo xigtadayda ah oo ii ficloonaya haddii la i dhibo, ee dir Cusmaan binu Cafaan, isaga ayay xigtadiisu joogtaay, wixii aad doontana gaarsiinaya. Wuxuu markaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Quraysh u diray Cusmaan binu Cafaan, wuxuuna ku yidhi, u sheeg in aan dagaal u socon oo aan cumro u nimid, islaamkuna oogu yeer. Sidoo kale wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Cusmaan amray in uu tago ragga iyo dumarka muslimiinta ah ee Maka joogo, uguna bishaareeyo fatxi, una sheego in uu Alle Maka diintiisa ku daahirin doono oo uusan qofna iimaankiisa ku dhex qarsan doonin. Cusmaan wuu soo baxay, wuxuuna soo maray ciidankii Quraysh oo jooga meel la yidhaahda Baldax. Markaas ayay dhaheen, xaggee aad u socotaa? Wuxuu yidhi, Rasuulkii Alle ayaa ii soo diray arrinkaas. Waxay dhaheen, waa wanaagsan yahay hadalkaagu ee fuli dantaada. Waxaa raacay nin la odhan jiray Abbaan binu Saciid binu Caas si uu u ilaaliyo ilaa uu Maka ooga tago odayaashii Quraysheed oo uu fariinta ka gaarsiiyo. Kadib markii Cusmaan u tegay odayaashii Quraysheed oo arrintii lala diray uu u gudbiyey, ayaa waxa ay u soo bandhigeen inuu Kacbada ku dawaafo. Hase yeeshee Cusmaan wuu diiday oo wuxuu yidhi, dawaafi maayo ilaa uu rasuulkii Alle ka dawaafo. Kadib Cusmaan way celiyeen. Sababta ay u celiyeen waxaa la arkaa in ay arrimaha kala niqaashayeen, Ilaah baase ku cilmi leh. Markii maqanaashihii Cusmaan dheeraaday ayaa muslimiintii waxaa gaaray in Cusmaan la dilay. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam asxaabtii ku yidhi, tegi mayno ilaa aan nimanka foodda isdarno. Wuxuuna asxaabtiisii ka wada qaaday beeco, taas oo ahayd in aysan cararin oo ay dagaalamaan. Weliba qaar ka mid ahi waxa ay kula mabaayacoodeen dhimasho. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii uu asxaabtii oo dhan ka qaaday beecadii ayuu gacanta isqabtay oo yidhi, tanina baycadaani waa Cusmaan. Markii baycadii dhammaatay ayuu Cusmaan yimid oo isna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la mubaayacooday. Waxaa la yidhaahdaa ciidankii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la socday waxaa baycadaas ka maqnaa nin munaafaq ahaa oo dhuuntay. Ninkaas waxaa la odhan jiray Jaddu bin Qays. Beecadaas waxaa lagu qaaday geed hoostiisa, waxaana loo yaqaanaa Baycatu Ridwaan. Maxaa yeelay Allaah wuu ka wada raali noqday dadkii baycadaas galay. Wuxuuna Alle asagoo arrintaas tilmaamaya Qur-aankiisa ku yidhi, لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Alle waa ka raali noqday mu'miniinta markay kugula mabaayacoodeen geedka hoostiisa, wuxuuna ogaaday waxa quluubtooda ku sugan, markaasuu ku soo dejiyey xasilooni, wuxuuna ku abaalmariyey fatxi dhow oo loola jeeda Khaybar. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam waa u bishaareeyey dadkii baycadaas ka qayb galay oo wuxuu yidhi, idinkaa ugu khayr badan waxa dhulka dushiisa ahaaday. Sidoo kale wuxuu yidhi, dadka geedkan hoostiisa igulama baayacooday qof ka mid ahi naar geli mahayo hadduu Alle idmo. Cumar binulkhadaab ayaa markii uu khilaafka islaamka hayay arkay geedkii Baycatu Ridwaan ka dhacday oo la barakaysanayo, oo dadka juhalada ahi markii ay agmarayaan ay ka fadilayaan geedaha kale oo hoos fariisanayaan. Markaas ayuu amray in la gooyo. Quraysh waxay si degdeg ah u soo dirtay nin la oran jiray Sahal binu Camar si uu heshiis oo la saxiixda Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxa ayna ku soo dhaheen, sanadkan ha laga laabto, maxaa yeelay Carabi ku sheekaysan maysa inuu xoog ku galay xaramkii.
Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu arkay Sahal binu Camar oo soo socdo ayuu asxaabtiisii ku yidhi: "Arrinkiinnii Alle waa idiin fududeeyey mar haddii ay ninkan soo direen heshiis bay doonayaan." Sahal markii uu u yimid Nebiga ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asaga wada hadleen in badan. Ugu dambeyntii waxaa laysku waafaqay heshiis. Qodobada heshiiska waxa ay ahaayeen: 1. In Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo ciidankiisu sanadkan laabtaan oo aysan Maka iyo xaramka gelin, sanadka soo socda haddii la gaarana ay yimaadaan oo ay 3 beri xaramka joogaan, hubna aysan la soo gelin ilaa hubka socotada maahane, seefuhuna ay galka ku jiraan, wax dhib ahna aysan samayn. Qodobka labaad, dagaal in la joojiyo 10 sano oo amni la isa siiyo. Qodobka saddexaad, in ciddii doonto heshiis Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la geli karto, ciddii doontana Quraysh la geli karto heshiis. Qabiilkii labada dhinac midkood raacana in loo aqoonsado inuu qoladaas ka mid yahay. Colaadii lagu qaado qabiilkii dhinac raacana ay la mid tahay colaad lagu qaaday dhinacii kale. Qodobka afaraad, ninkii Quraysh ka soo baxsada oo soo islaama in loo celiyo Quraysh. Ninkii islaamka ka ridooba oo Quraysh u baxsadana aan la soo celinin. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu u yeeray Cali binu Abi Daalib si uu u qoro heshiiska. Cali heshiiskii ayuu qorayay, Rasuulka sallallahu calayhi wasallamna wuu u yeerinayay. Wuxuuna yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam: "Qor bismillaahi araxmaani araxiim." Markaas ayuu Suhayl yidhi: "Ilaah baan ku dhaaranaye ma garanayna Raxmaan wuxuu yahay, ee qor bismika allaahumma." Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam amray Cali inuu sidaas u qoro, kadibna wuxuu u yeedhiyey: "Tani waa arrimihii uu kula heshiiyey Rasuulkii Alle ee Muxamed." Markaas ayuu Suhayl yidhi: "Haddii aan ognahay in aad Rasuul Alle tahay, xaramka kuuma diidneen, kulamana dagaalameen, ee qor Maxamed binu Cabdillaah." Markaas ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi: "Waxa aan ahay Rasuulkii Alle, haddaad doontaan i beeniye." Kadibna Cali ayuu amray in uu ereyga tiro Rasuulullah oo uu qoro Maxamed binu Cabdillaah. Hase yeeshee Cali waa diiday in uu Rasuulullah tiro. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa markaas yidhi: "Itusi." Markii la tusayna isaga ayaa tiray. Sidaas ayaa warqaddii loogu qoray qodobadii heshiiska. Waxaa intii warqadda la qorayay Maka ka yimid wiil uu dhalay Suhayl oo ah ninkan heshiiska la saxiixanayay Nebiga. Wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Jandal binu Suhayl oo ka mid ahaa muslimiintii dadkooda Maka ku cadaadinayeen. Abujandal wuxuu jiidanayay xarkihii uu ku xirxirnaa. Suhayl ayaa markaas yidhi: "Tani ayaa ugu horreysa waxa aan kugula heshiiyey oo ah inaad ii celiso." Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: "Weli ma aynan dhammaynin warqaddii." Markaas ayuu Suhayl yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay in aan markaa waxba kugula heshiinayn weligeed." Markaa ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: "Aniga iidaa marka." Wuxuu yidhi: "Kuu dayn maayo." Kadib Suhayl Abujandal ayuu kaxaystay isaga oo ku jiidaya xarkihii uu ku xirnaa. Abujandalow, sabir oo ajar gurubso. Alle wuxuu yeelayaa faraj adiga iyo dadka kale ee mustadcafiinta ah. Annaguna waxa aan nimanka la galnay heshiis, oon waxaan siinay iyaguna ayayna siiyeen, ballantii Alle mana jebinayno. Cumar binulkhadaab ayaa markaa garab socday Abujandal, asaga oo ku yidhi: "Iska sabir Abujandalow, iyaguna waa mushrikiin oo qofkood dhiiggiisu waa dhiig ey." Wuxuuna Cumar u raaciyey seeftiisii, wuxuuna yidhi: "Waxa aan rabay inuu seefta igala baxo oo aabbihiis ku dhufto, hase yeeshee ninka aabbihiis wuu u turay." Kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu asxaabtiisii amray in ay hadyigooda gowracaan, hase yeeshee qofna ma ajiibin, maxaa yeelay waxa ay ka caraysnaayeen heshiiskan gaalada lala galay.
Markii uu saddex jeer ku celceliyey oo qofna ajiibi waayey ayuu istaagay oo u galay xaaskiisii Ummu Salama, arrintiina u sheegay. Markaas ayay tidhi: Rasuulkii Allow, bax oo qofna ha la hadlin ilaa aad neefkaada gowracdo, timajarahaagana u yeero oo ha kuu xiiro. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam baxay oo isaga aan qofna la hadlin neefkiisii gowracay, timihiina timajaro u yeertay oo xiirtay. Asxaabtii markii ay arkeen ficilka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayay kaceen oo hadyigoodii gowraceen, timahayna qaarna qaar kale u xiiray. Waxayna maalinkaas hadyi ahaan u gowraceen 7 geel iyo 7 lo'. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam waxa uu gowracay rati uu lahaa Abijahal oo dagaalkii Badar looga furtay. Waxaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam kadib u yimid dumar mu'minaat ah oo ka soo cararay Maka. Markaas ayay dadkoodii xigtada ahaa ka daba yimaadeen, hase yeeshee Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuu u diiday, maxaa yeelay heshiiska rag keliya ayuu ahaa oo dumarka in la celiyo kuma jirin. Allana isagoo arrintaa xoojinaya waxa uu soo dejiyey aayadahan. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu markaa guda galay inuu imtixaamo dumarka, tii ka soo baxdana in uu shuruudihii kula mabaayacoonayo, mana gacan qaadaynin ee afka ayuu kula mabaayacoonayay. Sida ay Caaisha sheegtay, Rasuulka sallallahu calayhi wasallam gacantiisu ma taaban naag ajnabi ka ah gacanteeda. Markii ay aayadahaas soo degeen kadib oo muslimiintii iyo gaaladii la kala xarimay, ayay asxaabtii wada fureen haweenkii gaalada ahaa ay qabeen. Cumar ibnul Khadaab wuxuu furay laba haween ah oo gaalo ahaa oo Maka joogay. Kadibna waxaa kala guursaday Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo Safwaan binu Umaya oo gaalo ahaa waqtigaas. Ciidankii muslimiinta aad ayuu uga xumaaday heshiiskii Quraysh, waxayna u arkeen in dhinacooda lagu dulmiyey. Waxayna ku soo laabteen murug iyo cagajiid, maxaa yeelay waxay u haysteen oo riyadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u fasirteen in isla sanadkaas la galaya Mako. Sidoo kale waxa ay u arkayeen in Qurayshi ay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku dirqisay wixii ay rabtay, oo iyadu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu xaq ku taagan yahay, Allana ballan qaaday in uu diintiisa kor yeelayo, la ilhaamaystay diintoodii. Raggii arrimaha aadka ooga xumaa waxaa ka mid ahaa Cumar binulkhadaab. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayuuna u yimid isagoo leh: Rasuulkii Allow, miyaanan xaq ku taagnayn iyaguna baadil ku taagnayn? Rasuulku sallallahu calayhi wasallam haa ayuu yidhi. Wuxuu Cumar yidhi: Sow dadkeennii la laayay janno kuma jiraan, kuwoodii la laayayna naar kuma jiraan? Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ahaa ayuu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: Haddaba maxaynu diinteenna dulliga u siinaynaa? Aan laabanna ilaa Ilaahayna kala xukmiyo. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: Cumar binulkhadaabow, aniga rasuulkii Alle ayaan ahay, mana caasinayo, isaga ayaana ii gargaaraya, ina dayaci maayo weligay. Cumar wuxuu yidhi: Miyaadan noo sheegin in aan beydka tegi doonno oo dawaafi doonno? Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Haa, waan kuu sheegay, waxa aan kuu sheegay in aan tegi doonno. Cumar wuxuu yidhi: May, isaga oo u haystay in sanadkaas ahayd. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi Cumar: Waad tegi doontaa, waadna dawaafi doontaa. Kadib wuxuu Cumar u tegay Abuubakar oo intii oo kale ku yidhi. Abuubakarna sidii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ugu jawaabay oo kale ayuu ugu jawaabay, weliba wuxuu u raacsiiyey: Hayso adeecitaankiisa ilaa aad ka dhimatid, Ilaah baan ku dhaartay xaq ayuu ku taagan yahay. Kadib intii jidka lagu soo jiray waxaa soo degtay Suuratul Fatxi. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yeeray Cumar oo ku dul akhriyey. Markaas ayuu Cumar yidhi: Rasuulkii Allow, makan ayaa fatxi ah? Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Haa. Kadib Cumar wuu iska degay, wuxuuna ka qoomameeyey hadal ku celcelintii Rasuulka, wuxuuna sameeyey camal wanaagsan oo badan oo isugu jira sadaqo, soon iyo salaad. Cabsi uu ka cabsanayo ficilkii maalintaa ka dhacay darteed. Inkasta oo heshiiska muuqaalkiisa guud la moodo in waxyaabo lid ku ah muslimiinta ay ku jireen, asxaabtuna aysan jeclaysan waxyaabaha qaarkood, haddana waxa ay xaqiiqdu ahayd in ay ahayd nasri weyn oo muslimiinta u soo hoyday iyo fatxi, siduu Allahba sheegay. Waxaana arrimaha nasriga uu ku ahaa ka mid ahaa: 1. Quraysh oo aqoonsatay awoodda iyo jiritaanka muslimiinta ay awal dafiri jirtay, isla markaana joojisay isku taxallujintii ay isku taxallujin jirtay siday islaamka u dabargoyn lahayd ama dadkii kale ee Jasiiratul Carab deganaa ugu diri lahayd. 2. Quraysh oo faraha ka qaaday cid islaamka galaysa oo nafteeda isku koobtay oo keliya, taas oo ahayd fashil iyo jab ku dhacay Quraysh, maxaa yeelay waxa ay awal sheegan jirtay in ay Carab ku hogaamiso diin, xaramkii Allena degan tahay, diinteeduna tahay midda keliya ee saxda ah, islaamkuna yahay bidco aan la aqoon. Qodobka saddexaad, Quraysh waxa ay ahayd caqabado ummado badan ka hortaagnayd inay islaamka qaataan, markiise ay faraha ka qaaday oo ay la heshiisay aad ayaa islaamka loo soo galay, waxaana loo arkay in ay diintani xaq tahay oo faafayso, wax walbana ka sara mari doonto. Qodobka afaraad, Quraysh waxa ay ogolaatay in la fidiyo dacwadii islaamka oo ay 13 sano Maka ka hortaagnayd, taas oo ahayd hadafkii ugu weynaa ee ay muslimiintu raadinayeen weligood, in dacwada islaamka dadku xor u noqdaan. Xornimadaas waxa ay dacwadii islaamka u keentay guul weyn, taasoo laga garan karo ciidanka muslimiinta ee 3000 ahaan jiray oo 2 sano kadib markii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Maka furanayay ahaa 10,000. Qodobka shanaad, qabiilo iyo dad badan oo awal islaamka u soo geli waayay Quraysh sababteeda ayaa fursad u helay inay islaamka soo galaan. Qodobka lixaad, Quraysh waxa ay ogolaatay muslimiinta xaramkii ay 6da sano ka hortaagneyd, taasoo ku tusinaya awood darrida iyo dacfiga ku dhacay, maxaa yeelay way awoodi waayeen in ay muslimiinta usii diidda xaramka sanadkaas maahane, oo isna ay ku andacooday in dadka ay ku sheekaysanayaan Maxamed ayaa xoog xaramka ku galay. Qodobka ugu dambeeyo, qodobkii ugu darnaa ee heshiiska muslimiintu dhibka u arkayeen oo ahaa ninkii islaamka ka ridooba in aan loo soo celin, kii Quraysh kasoo islaamana la celiyo, waxa ay ahayd xikmadda ku jirtaa qofka islaamka arkay oo iimaanka macaankiisa dhadhamiyey kana mid noqday asxaabtii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam in uu ridoobo oo gaalnimo doorto way adkeed. Qofkiisa taas sameeya kheyr ma leh, faa'iidana kuma jirto in mujtamaca nadiifta ah ee muslimka ah lagu soo celiyo, oo in uu ka dhex baxo ayaa ka kheyr badan inuu ku dhex jiro. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam isagoo arrinkaas tilmaamaya wuxuu yidhi: qofkii naga aada Quraysh Alle ha fogeeyo. Dhinaca kale, qofkii reer Maka kasoo islaamo oo loo celiyo lama dilaynin, haddii ay u badatana qaraabadiisa ayaa ciqaabaysay. Waxa ayna ahayd arrin imtixaan ah oo Alle ku kala saarayay qofkii islaamku dhab ka ahaa, wax kasta oo la mariyo waxba kama dhib. Qofkiisa uusan dhab ka ahayn ama ujeedo kale u socday wuu iska laabanayaa, oo markii loo cagajugleeyaba horay ayuu u boodayaa oo wuu gaaloobayaa.
Midda kale, dhulka Allaah waa waasic oo Madiine iyo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam maahane meeshii uu doono ayuu aadi karaa, sida dhulka Xabashida oo ay muslimiinta kala jireen muddaba, xornimona lagu siiyey diintooda. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam isaga oo tilmaamaya arrinkaas wuxuu yidhi: qofkii nooga yimaada oo soo islaamo, Alle wuxuu u yeeli doonaa faraj. Allana wuu u yeelay faraj, oo markii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam kusoo laabtay Madiina oo uu muddo yar joogay ayaa waxaa Madiine yimid oo Maka kasoo cararay nin ka mid ah muslimiintii Maka lagu ciqaabi jiray, magaciisana la odhan jiray Abuubashiir. Markaas ayay Quraysh kasoo dabadirtay Abuubashiir laba nin. Markii ay labadii nin Madiine yimaadeen ayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku dhaheen: noo dhiib ninkan, waa tii ballan naga dhexaysay. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u dhiibay. Markii ay la sii marayaan meesha la yidhaahdo Dilxulayf ayay degeen oo la soo baxeen timir ay wateen si ay u cunaan. Markaas ayaa Abuubashiir labadii nin midkood ku yidhi: Ilaah baan ku dhaartay hebelow, waxa aan seeftan u arkaa in ay wanaagsan tahay. Markaas ayuu soo saaray oo yidhi: Haa, Ilaah baan ku dhaartay way wanaagsan tahay, waana jarribay oo jarribay. Abuubashiir wuxuu yidhi: Itusi bal aan eege. Markii uu u dhiibay ayuu ku dhuftay oo qoorta u dheereeyey. Kii kale ayaa markaa ka cararay ilaa uu Madiine ka gaaray oo uu u galay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisii oo masaajidka jooga. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu arkay ninkaas baqaha ahaa oo fiigsan wuxuu yidhi: Warkani wuxuu soo arkay wax ka argagaxiyey. Ninkii markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u soo galay ayuu ku yidhi: Saaxiibkayna wuu dilay, aniguna waan ka soo baxsaday. Ninkii Abuubashiir ahaa muddo kadib ayuu yimid isaga oo seeftiisii wataa, wuxuuna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: Nebigii Allow, Ilaah ayaan ku dhaartay waad oofisay ballantaadii, waadna ii celisay, kadibna Alle ayaa iga soo koriyey. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Hooyadii ha hoogtee, waa kii dagaal hurin lahaa haddii uu cid heli lahaa. Abuubashiir markii uu hadalkaas Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka maqlay ayuu fahmay in uusan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam warkiisii yeelin oo uu ballantii ilaalinayo, haddii ay mar kale yimaadaan Qurayshna uu u dhiibayo. Markaas ayuu iska tegay ilaa uu ka gaaray badda agteeda. Waxaa isna Maka ka soo baxsaday Abujandal binu Suhayl. Madiinana ma tegin ee wuxuu u tegay Abaabashiir. Kadibna waddo ayaa u furmatay oo ninkii Maka ka soo islaamaba wuxuu u tegi jiray Abuubashiir ilaa ay koox ka noqdeen. Waxayna fadhiisteen jidkii ay Quraysh Shaam usii mari jirtay. Markaas ayaa wixii safar ah oo Quraysh leedahay oo Maka u socda ama ka yimaada qaban jireen, oo raggana layn jireen, xoolahoodana dhici jireen, ilaa ay reer Maka cariiri galeen oo waddadii mari kari waayeen. Markaas ayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam fariin u soo direen ay leeyihiin: nimankaas nooga yeero, ciddii kuu aadana ama kusoo aadana waa aamin. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u cidiray Abuubashiir iyo raggiisii oo Madiine yimaadeen. Halkaas ayuuna ku burburay qodobkii ahaa ninkii reer Maka kasoo islaamo ha la soo celiyo, oo Alle ayaa farajkaas u furay. Qofkii dambe oo soo islaamana si toos ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo Madiine ugu tegi jiray. Waxaana ka mid ahaa dadkii bilowgii sanadkii toddobaad ee Hijriga sida tooska ah Madiine u yimid oo soo islaamay Camar binul Caas, Khaalid binulwaliid iyo Cusmaan binu Dalxa. Saddexdaas nin oo ka mid ahaa halyeeyadii Quraysh markii ay yimaadeen wuxuu yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam: Maka waxa ay idiin soo tuurtay beerkeedii gabaladiisii. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen dhammaystirkii heshiiskii Sulxul Xudaybiya ama Baycatu Ridwaan. Fadlan haddaad ka faa'iidaysatay fiidiyowga ha ka iloobin inaad like saartanana wadaagta asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wassalaamu calaykum.